Diyaaradaha dagaalka ee dalka Ruushka ayaa lagu dul arkay iyagoo heehaabaya hawada sida weyn Maraykanku ugu faanay inuu gacanta ku haya Alaska, waxaana tani walaac adag ka muujiyey xukuumadda Washington, maadaama diyaaradahani ay yihiin nooca sahanka. Warar ka soo baxaya ayaa sheegaya in taliska ciidanka cirka ee Waqooyiga America ee loo yaqaano NORAD uu qaaday tallaabooyin difaac uu uga galay diyaaradahaas oo markii saddexaad kusoo xadgudbay muddo yar oo 2 toddobaada, sida hadalka loo dhigay. Arrintan ayaa sii kordhisay walaaca adag ee laga muujinayo cabsida laga qabo in Ruushku beegsado xarumaha isbahaysiga NATO, sida ay dhowaanahan wadajir ugu caddeeyeen madaxda ugu sarreysa sirdoonka dalalka Maraykanka iyo Ingiriiska. Moscow ayaa waxa ay arrintani ku muujisay in ay tahay mid ay qaadi karto tallaabo kasta oo ay kaga gudbi karto goob kasta oo loo arko halis aan la tegi karin. Xukuumadda Washington walaaca xilligan haysta ayaa marba marka ka dambeeya sii badanaya. Dhaqdhaqaaqyada Ruushku uu ka haya hawada markaasi aan loo dhowaan karin ee Alaskana waxay keenaysaa inay sii badato cabsida ay qabaan NATO. Xifaaltanka u dhexeeya dowladaha Maraykanka iyo Ruushka ayaa sanadba sanadka ka dambeeya xadhkaha sii goosanaya, iyadoo xukuumadda Moscow mar waliba ay qaadayso tallaabooyin kala duwan oo cabsi ku abuuraya dhinacyadani.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.